Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma wasalam calaa nabiyina Muxamedi wasaxbi ajmaciin. Waa dersigii 39aad iyo kitaabkeeni Ikaathatu Lahfaan min Makaayid Ashaytaan biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Waxaan ku jirnay makaayidii qayb ka mida iyo dhagarta meelaha dadka uga yimaado. Waxaa ka mid a takhyiiru khalqillaah, yacni in Ilaahay subxaana wa tacaala khalqigii iyo abuurkii Alle uu dadka ku ogaa la bedelo. Siyaabo badan bayna ku timaadaa umuurta noocaasi, iyada oo qaybaha iyo iyadoo kulli aba maanta way taallaa. Allahna subxaana wa tacaala wuu inoogu sheegay shaydaanka iyo cadaawadiisa waxyaabuhu: wala udilannahum wala umaniyannahum wala aamurannahum falan yubatikunna aadaana alancaami wala aamurannahum fala yugayirunna khalqa Allah. Ha, wala aamurannahum, waan amrayaa oo fala yugayirunna khalqa Allah, waxay bedelayaan khalqigii iyo abuurkii Ilaahay. Laakiin Rabbi muxuu yihi: waman yattakhid ashaytaana waliya min duuni illaahi faqad khasira khusraana mubiina. Aayadda 119aad ee fi suurati Nisa buu Rabbi subxaana wa tacaala ee la dhexmaray waciidkaas iyo isagu isku dhaafsadeen. Haddaba khalqiga Ilaahay oo la bedelo, shaydaanku iyo Ibliis kuma gaabsanin sacyigiisa inuu dadka fasahaadiyo, bal wuxuu u gudbay mukhaalafada Ilaahay subxaana wa tacaala, in uu dadkuba ay isbedel uu dhaco oo ay isbedelaan, taasoo qaybo lahoo waagii hore iyo dee jaahiligii wayba iska sahlanaydba. Inay mathalan waxay samayn jireen Carabtii, matalan awrta oo kale, ritiga qoodha ah oo kale, oo ilmaha geela in markii lagu sii daayo intay isha oo kale ka soo ridaan hal il, ayay odhan jireen waa xaami oo wuxuu ilaaliyey, waa midkii isdhowray, wuxuu ka ilaaliyey dhabarkiisa in la koro. Oo geela Carabtu way fuuli jirto, way kori jirto markay dee meel aadayaan iyo marka ritigaas looma dhowaado, waa riti la ilaalinayo, nasligiisa badan bay yidhaahdaan oo ilmuu dhalaa. Marka oo waxyaabaha daaquudka uu tusayo marka aynan ritiga isaga wax kale ugey. Waxaa kamid ahaa oo kale washmiga, waxaa la yidhahdaa dhul inti dad qofka la daldalooliyo wejigiisa iyo baa wax la geliyaa. Itoobiyaanka iyo inta badan way sameeyaan waxyaabaha ka muuqmuuqdo oo jirkooda ay gelgeliyaan, taasoo kale baa kamid a. Waxaa kamid a xayawaanaadka oo kale kayiga waxa lagu sameeyo oo neefka maaragtay wejiga laga gubo oo jirkiisa laanqeyraha iyo waxyaabaha lagu dhigdhigayo, waa qeybo kamid a. Takhyiiru khalqillaahi waa tiro badan yahay, oo waxaa kamid ahayd inay kawaakibta iyo ay ilaah ka dhigtaan, oo kusuufka iyo khusuufka, dayax madoobaadkii, maaragtay qorax madoobaadkii iyo ay yidhaahdaan iyo waxyaabo kale ay markaa shaydaanku u waxyooday ay u daliishadaan. Laakiin maanta maxaaba waxyaabahaas laga sheegay xilligii jaahiliga hadday maraysay, maanta khalqiga Ilaahay iyo abuurkii baa la bedelayaa oo kulliyan baa loo bedelayaa, oo isqalid intii lagu sameeyo oo isbedel lagu sameeyo baa ninkii dumar laga dhigayaa oo dumarkiina rag laga dhigayaa, oo qofku siduu rabo uu yeelaya. Oo dhibaatada maanta ina haysata reer galbeedka aan joogno, waxyaabaha ugu waaweyn oo maaragtay na wajahaya oo maaragtay muslimiinta maanta soo wajahaya bay ka mid tahay. Marka waa arrin kamida. Arrin waxaa kamid oo kale makaa'idda iyo meelaha uu ka soo galo assaddu can dikri illaah, inuu Ilaahay dikrigiisa dadka ka celiyo, wayasudakum can dikri illaahi wa can isalaah. Inuu shaydaanku waa acdam maqaasidiisa inuu qofka alghafla intuu ku abuuro, addoomuhu ay halmaamaan oo saytara ruuxu markuu khafla uu ku dhacdo oo Ilaahay uu halmaamo, asaytara calaa qalbihi buu markaa isaguna saytara ku samaynayaa. Markaasuu shaydaanku siday tahay buu ugu ciyaarayaa. Laba sifo ayuu Alla subxaana wa tacaala ku sheegay, oo labadaas oo ah alwaswaas iyo alkhannaas, fii suurati Annaas labadaba lagu sheegay. Waswaaska waxaa la yidhaahdaa waa xadiidu nafsi, oo Ibliisku banu aadam baa wuxuu ku tuurayaa qalbigiisa shaki iyo waswaas buu gelinayaa, alwaswaas. Alkhannaasna waxa weeyaan kathiiru lkhansi baa le, waa ikhtifaa, wuu isqarinayaa, oo markuu addoonku Alla xuso gadaal buu uga cararaa. Haddii aad xusidii iyo dikrigii ilowdana wuu kugu soo ordayaa. Marka waa alkhannaas, waa gabasho badan yahay, dikriguu ka gaban wuuna kugu soo ordi dhowaan. Waxaa ka mid a kaydkiisa iyo dhagartiisa idlaalu lculamaa, culimada inuu baadeeyo. Waa masale aad iyo aad iyaduna u dhibaato badanoo ninkii caalimka ahaayoo sheekha loo arkayay hadduu shaydaanku ku ciyaaro uu baadeeyo.
Waxay dadkii isaga ka dambeeyey oo dhanba iyaguna baadiyoobaya oo raacaya. Meeqaad aragtay maanta kuwa ku dhahaya culimada iyada Sheekh hebel uu iska daba socda iyagu, oo wax alla wuxuu sameeyo iyagaas iska raacaya, oo sidaasuu ahaan jiray. Marka taasina waxa weeyaan waa masale aad u dhib badan oo qofka caalimka ah hadduu qalloocsamo oo isagu qallooc uu galo, ummaduna way la qalloocsamaysaa, ciyaadan billah, Allah inaga ilaaliyo. Waxaa ka mid ah waxyaabaha shaydaanka iyo madaakhishiisa ama meelaha kaydka uu ka soo galo nasqu shaytaan. Ha waima yanzagannaka min ashaytaani nasqun fastacid billahi inahu samiicun caliim. Iyo tii kaloo fi suurati maaragtay Ilaahay subxaana watacaala uga hadlayay. Ayib, marka nasqiga waxay yidhaahdaan sida iyaduna waa xuduus alwaswasa shaytaaniya fi nafs inay ku soo dariso, oo sida irbadda markii wax lagu irbadda sidaas sida si tartiiba irbaddu se u qarsoomayso buu shaytaankuna u qarsoomayaa. Marka sidaasuu marka qofkiina ugu ciyaarayaayo wuxuu rabo ayuu isaguna ka samaynayaa. Ha, marka waxaa weeye isaguna waa qeybo kamida keydkiisa. Ilaahay subxaanahu watacaala haynaga dhowro, wallahu aclam.